Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Mujtamacan qaybaha bulshada ka kooban ee isugu yimi caleemasaarka garaadka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waynu daalanahay oo in badan baynu fadhinay. Yeeladeeda dee maanta waa maalin farxadeed oo dee nin waliba wuxuu masaafo fog uga yimi. Anigu anoo Hargeysa imi oo 2 habeen joogay oo Maka ka imi baa laygu yidhi garaad baa lagu caleema saarayaa Buuhoodle, ilowba ilow soo bax. Guuraan kaga soo baxay Hargeysa. 6dii habeennimo ayaan ka soo baxay fiidnimo, 11kii habeennimo ayaan ku soo hoyday Burco. Waxay noqotay haddana inaan ka soo baxo. Maan aqoonoo dee garaadka maan aqoonoo saaxiibtinimo iyo wax gaaroo naga dhexeeya ma jiro, laakiin ninkaa reer Buuhoodle halkaa lagu caleema saarayo ee magaranaysaa beeshaasi caleema saarayso awgeed baan u soo baxay. Aniga iyo saaxiibbadayda faraha badan ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimmada iyo codkarkaba leh arrinkaasaanu u soconnay. Way ka muuqataa garaad inaannu gurmad gaara soo samaynay oo si gaara u soo gurmannay. Waxa naga dhexeeya oo dhaleeye leh oo degaan leh oo tolliimo leh oo xididnimo leh oo xigaan leh ayaannu ku soo gurmannay annagu. Caasimaddii koowaadna waa annagaa fidinnade, waad naga guddoomaysaa inaad halkan kaga jawaabi doontana oo naga aqbali doontana waa rajaynaynaa insha Allahu. Intaa kadib garaad, Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waxaan se halkan ka soo jeedinayaa laba saddex kelmadood. Kelmadda koowaad waxa weeyaan dhowr qodob baan kaala dardaarmayaa. Dalkan maanta aynu joognaa dowladda awood badani kama jirto. Sidaa daraaddeed duulaan siyaasadeed oo dhinac walba leh, Buuhoodana waa goob xasaasiya buu ku yaallaa. Afarta geryahanba maamullaha ka xiga iyo dowlado, qolo waliba waa ku soo weeraraysaa, inay jeebka kugu ridato ayay isku dayeysaa. Siyaasadda waa inaad ka madax bannaanaato. Siyaasadda waa inaan cidi jeebka kugu ridan ee rabitaanka ummaddii ku soo dooratay iyo xadhigga Ilaahay oo aad qabsato aad ku shaqayso. Iska ilaali inay cidi jeebka kugu ridato qolo gaari. Taasi waa taas. Ee waxaad iska ilaalinaysaa qurbajoog baad tahay. Dad badan baannu doorannay oo qurbaa ka yimi. Markaannu doorannaa noogu dambaysay. Qurbaa laguma doorane, Buuhoodle iyo inta ku wareegsan inaad arrimahooda xalliso ayaa laguu doortaye. Qurbahana dee kollay dayn maysidoo maxasi baa kaa taallee, ha ku raagine soo booqo, dabeedna noo kaalay. Sannadka intiisa badan iyo wakhtigiisa intiisa badan gobolkanna hawlo badan baa ka jira, xalkeedaa laaga baahanya, Ilaahayna ha kula qabto. Waxaa ugu dambaysaa xadhigga Ilaahay inaad qabsato. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofkii Ilaahay qabsada xadhiggiisa jidka toosan baa lagu hanuuninayaa. Xadhigga Ilaahay qabso. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ilaahay tala saaro, Ilaahay ku xidhnow. Arrin alla arrinkii aad u dhaqaaqdo Ilaahay waa kuu fududaynayaa. Dee beeshana waa laydinla dardaarmaye, dardaarankaa faraha badan leh waa inaad fulisaan. Annaguna garabkaagaannu taagannahay, waa kula shaqaynaynaa garaad, isku kaayo hadlee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.